Maanta waxaan gelayaa safarkeyga ugu dheeraa uguna khatarta badnaa. Waxaa ka baxayaa Hargeysa, waxaa sii marayaa Berbera, Buuri Sheekh ilaa iyo Burco. Safarkan kuwii hore waa ka duwan yahay. Like saar videoga, subscribe saar channelka.
Somaliland baan imiday. Sheekhna ma soo booqan. Dhici mayso.
Waa sax. Subax hore ayaan ka baxayaa magaalada Hargeysa. Saacadda waa Hargeysa laga dhahaa 7dii subaxnimo. Anagana waxaan dhahnaa 1 saac. Waxaana gelayaa safar dheer. Qabowga ka dhacaya Hargeysa, afkeyga baraf ayaa ka baxaya. Si uu dheerayaa safarkan una khatar badan yahay, waxaan u maleynayaa dhex ka soo laaban doono cabsidii heesa.
Ismale xilligaana dad idin sugaya.
Waa la raaxmaya xilligan. Waxaan ka soo baxaynaa xaafadeeni. Meeshan waxaa lagu magacaabaa Ex Control ama controlkii hore oo Hargeysa.
Shaah Yamani, shaah Yamani, shaah Yamani. Xogaa.
Xogaa leh miya?
Qaraarna ku jira, macaanna ku jira.
Caleenta ku badan.
Ah. Bulshaa ka war.
Wallah asal.
Soo Kan waa
Madaxa faxidha maamaan. Shaaha madaxa faxidho.
Oo waa dansanayd. Wuu ku shiday.
Kaliya wax ii tari waa shaah.
Yaa.
Kaliya.
Waxaa laakiin korka ka dara waa maxay?
Waa caleen, wax ka buux, caleena ka buux, wax saa u madow waa caleenta.
Caleen miyaa?
Intaana safarka bilaabanin ka hor aan yaro quraacanay, inkastoo maadaama meelo badan aan soo maray cuntada igu socweysay oo aaba ku xanuunsanayba cuntadii dhan inaan cuno, laakiin shaah waa i anfacay, alxamdulilah. Hargeysa ilaa Berbera safaraa geli doonaa, wuxuu nagu qaadan doonaa 2 saac iyo 20 daqiiqo. Kaniinigayga taa hore u soo qaatay. Waxaan rabay inaan sameeyo vlog ka duwan kuwii hore u sameeyey. Waxaan rabay inaan muujiyo safar dhaba, masaafo dheer ah oo dhacdooyinkiisa wato. Ilaah wuxuu ii suurtageliyey safarkan inuu noqdo safarkaas. Ugu dambeyn waxaan imaanay, iska qiyaasa, Berbera. Sug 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 sug, subscribe saar channelka haddaa saari weyso, shidaalka Soomaali hadday qadanayso ilaah wax kama soo gaarsiiyey. Berbera waxay caan ku tahay, sida meesha ka muuqataba, dekad weyn oo casri ah. Calaamadeeda caan ku tahayna waa doontaas dhexda kaga taala waddada. Ugu dambeyn alxamdulilah waa soo imaanay Berbera jactad badan kabacdi. Ninkaan ila socda ka dareemay wejigiisa si uu xanaaqsan yahay. Markaa soo gashid Berbera, kow waxaa ku salaamaya kuleelka iyo dhawaqa hirar.
Kuleel.
Kuleelka saxda maasantiin, kuleelka Xamar. Ishaan naaska fadhiyo ileen Berbera waa laga daawadaaba. War waa mahadsantii reer Berbera, sharafaa leedihin. Fadhi nooma yaalo. Haddana waxaa u ruqaansanay inaan tagno ilaa iyo Burco, Buurii Shiikhna sii marnay. Haamaasa ujeedaan waxaa waaye shirkad shamiitada sameyso oo u dhoofiso ilaa iyo East Africa. Dadka aana garanayn Burco, waxaa ku taali jirtay waagi kacaanka shirkaddii shamiitada ee Soomaaliya xilligaas. Waqooyi annagana ugu shactiraysanayeen, annagana iyagaa ku shactiraysanayeen.
Safar iyo tan safar maa wallahi safarkaas.
Qaraaxo iyo shactiro Innaba caadihina meesha ka dhacay.
maa wallahi.
Saan buur iyo geed usii fiirinaynay. Ugu dambeyn waxaa gaarnay Buuri Sheekh. Wax walba ka bacdi way isbedeleen, dadkii waa wada aamusay. Waddadan waa waddooyinka ama waddada ugu halista badan Dad badan halkan ayay ku naf waayeen. Leexasho kasta waxay ahayd go'aan muhiim ah oo steerinka darawalka anaga aan haynin. Akhyaarta, xaggee joognaa? Qiyaas waxaa joognaa meel kale ma aha.
Buurta Sheekh.
Buurta Sheekha joognaa. Ninkaana Buurta Sheekhu joogaa, saasaa wala dhan yahay.
Somaliland baan imiday, Sheekhna ma imin. Dhici mayso taasi.
Ya.
Somaliland baan imiday. Sheekhna ma soo booqan. Dhici mayso.
Waa sax.
Welcome to Sheekh. Dawga. Haddaan reer Somaliland anaga dawga naqaano, buur ma naqaane.
Dawga.
Dawga Sheekh.
Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada Somaliland. Quruxda Buurta Sheekh, maasha Allah. Caddaan ilaa Soomaali waa loo dhammaay meeshaan quruxdeeda. Ana sawiraan ku galay, sawirkii may tusaa sawiro wixii intaas ka badan Instagramkii kasoo eegi kartaa, hoos ku qoran. Ugu dambeyn alxamdulilah Burcaa nimid. Casarna ku tukan doonaa, duhurna ku tukanay, waxyar sii joogi doonaa, kabacdi hore ka kala wareegi doonaa. Isla markii qorax sii dhaci horaa kasoo laabanay oo waqti badan maysanin maalinta ku xigto diyaaradda ku qorneen. Marka video intaas ku eegyahay, waxaan rajeynayaa in Burco marun dib ugu soo laabto, joogo waqti badan ku qaato dhexdiisa. Qofkii safarkaan aan hore usoo gelin ama safar meelahan ayman, waxaa ku dhiirigelinaya inuu yimaado uu asaga uu arko. Aad ugu faraxsanaan safarkan, sidaa u malaynaya muusan noqon. Mar walbo safarka ay ka cabsanaysid ama safarka lagu dhaho ha tegin wuxuu noqdaa safarka ugu quruxda badan. Taasna anaa hadda xaqiijinaya.